Allahi wabarakaatu. Waa goor dambe, hadalkiina waa la dhameeyey, malaha ducada iyo dee mahadnaqun baa i hadhay. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gobolkayga Hawd, xildhibaanadii ka soo jeeday oo maanta gobol ahaantii aanu ahayn ii muujiyey kalsoonidooda iyo weliba dareenkooda dheeraadka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo deegaanada ay ka wakiilka yihiin faraha badan ee ugu mudan tahay Hawd. Haddaynu nahay gobolka Hawd, waxaa had iyo jeer innaga inoo ballana markay heerka qaran joogto heeriya inaanu ka ilaalina xagga sare. Haddaynu nahay gobolka Hawd, markii laysu mutaystay in qaranka la ilaaliyaba koow baynu ka nahay. Maantana qaran dhiski unbaa inoo ballana. Innagu ku ballami mayna inaynu hoosta ka ciyaarno iyo xagxagasho dhexdeenna ah, waa ka fognahay oo aragtideenu way ka dheertay. Arrintan maanta joogta ee xisbiga, maanta xisbiga xil weyn baa saaran, talada dalku hayaa, waa xisbigu weynaa. Laba waajib baa laga rabaa. Mid waxa weeye inuu xisbiyada bara dimuqraadiyadda iyo doodda iyo sida loo xakameeyo ee haddana laysu raaco. Ta labaadna waxaa saaran xilkii qaranka oo ah inuu qaranka ilaaliyo midnimadiisa, nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa. Ta saddexaadna waxa weeye da'yarta iyo ummadda aamintay Kulmiye ee codkii ugu badnaa siisay ee maantana la garab taagani waxay ka rajeynayaan mustaqbalka inuu ka fikiro oo u hogaamiyo. Intaasaa inoo ballana. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaynu nahay Hawd, waa qarankuna dhisnaa baa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.